Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si weyn u hadalhayeen webiga Shabeelle oo markaasi si weyn u soo buuxdhaafiyey, waxayna shacabka cabsi weyn ay ka qabeen inuu ku soo fataho xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Habeenkii xalito ayaa webiga Shabeelle ee maro magaalada Beledweyne wuxuu ku fatahay xaafada ay ka mid yihiin Kooshin, Holwadaag, dhammaantooda ayaa haatan ah mid si weyn u buuxdhaafiyeen biyaha webiga Shabeelle. Shacabka ku dhaqnaa xaafadahaasi ayaa haatan iskaga barakacay si markaasi naftooda iyo hantidooda ay kaga badbaadsadaan fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeelatay xaafadahaasi. 2019-kii ayaa fatahaad ceynkan oo kale ah waxay ku dhufatay xaafadii ay ka mid yihiin magaalada Beledweyne, taasi oo la tagtay hantahaad u fara badan, sidoo kale ay markaasi ku dhinteen dad shacab ah. Waxaana hubiga haatan oo yahay mar markaga dambayso aad u soo buuxdhaafinayo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana weli ka hadleen fatahaadani oo sameeyey webiga Shabeelle, waxaana dhowaan ahayd in webiga Shabeelle oo fatahaad xoogan oo ka sameeyey deegaan ay ka mid yihiin Feerfeer, Deefow, dhammaantood oo simaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadani ayaa ku soo aadayso xili magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalinta shalayta oo ka degay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cabdulaahi Cilaaji, Himila Soomaali TV, Jowhar.